Si gaara aan u salaamo Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Toodi, cuqaasha, marti sharafta. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa aniga waxay ii tahay xaflad gaara. Waxaan aada ugu faraxsanahay oon leenahay waa nasiib dadkaan dheeraa. Anigoo ah wasiirkii arrimaha gudaha, wafdi Burco maraayo, madaxweynuhu Burco socdaal ku joogay baan ku jiray. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Imikaa baxaysaa inaad hogaaminaysaa wafdi wasiiraa, waxaana soo dhoweynaysaa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi." Horta waxaan leenahay waxa taariikhda igu suntan inaan caawa ag fadhiyo innagoo dhan oon ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee la kulmay inaan soo dhoweeyo ugaaska. Aad iyo aad bay taariikh igu tahay, ana aad ugu faraxsanahay. Intaa haddii aan dhaafo, halkan waxaa fadhiya dadka ugu badan aanu wada shaqaynta leenahay, waa cuqaasha, jiif caaqilada iyo salaadiinta. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa gobolkan Awdal inuu yahay gobolka ugu nabdoon Jamhuuriyadda Somaliland. Taa waxa u sababa dadka deggan oon aad iyo aad uga mahadnaqayo, hadday tahay salaadiintooda, cuqaashooda, aqoon-yahanadooda, dhallinyaradooda iyo waxgaradkooda. Waxay barako tahay wanaagga Somaliland iyo gobolka Awdal 10kii habeennimo caawa halkan aynu fadhino. Taa waxaa mas-uuliyaddeedu keenay waa nabadgelyada. Aad iyo aad ayaan idinku ammaanaya. Waxaa jiro isbuucii warbixin baan siiyaa madaxweynaha iyo golaha wasiirada. Had iyo jeero gobollada waxaan idhaahdaa gobolka ugu xasalooni waa gobolka Awdal. Dabeete maalintii dambe nin wasiiraa yar hinaaso wuxuu uhi: "Awdal miyaanad waxbaba ka sheegayn?" De maxan Awdal way nabdoon tahay. Haddii laga tegi waayo, waxaa jira qolo yar oo dhalinyaro TikToka bahalkan la yidhaahdo marmar wax ku qora, intaa mooyaane wax kale ma jiraan. Waxaan leenahay reer Awdal waxay qayb weyn ka soo qaateen qarannimada waddankan. Iyadoo nabadgelyo xuma jirto ayaa gobolkan la isugu yimi. Maantana sidaasi leeg waxay ka yihiin lafdhabar. Waxaan aada ugu hambalyeynaya salaadiintoodu inaanay qabyaaladda aada ugu milmin. Waxaan filaya inaa og tihiin waxaan soo saaray bari in salaadiin dambe caleema saare iyo boqorro. Taa waxaan uga jeeday waxa qaybo badan soo batay salaadiin ku milmay siyaasadda oo dhaqanka ka bilaabeenna ay noqotay aafada qabyaaladda, oo nin walba intuu cumaamad degta soo saartay uu qabyaaladii oo kicin ah oo iska horkeen ah afkiisa ay ka soo baxayso. Taasi suurtogeli mayso. Dhaqankii wacnaa ee salaadiinta iyo cuqaashu ee nabadda waddanka salka u dhigay iyagu inay noocaasoo kale soo baxaan. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaanu jirin weli suldaan arrinkaa aanu kaga wada hadalnay oo riboodkiisa lay keenay oo si qaawan qabyaalad ugu hadlaya aad oo nabadda waxyeelaya. Aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqaya. Qabyaaladdu qayb wanaagsan oo dhaqana bay leedahay, waynu ku soo barbaarnay, waxbaynu ku kala qaadanaa, magahaynu ku qaadanaa. Laakiinse imika waxaynugu soo batay kicin dad iyo aflagaadooyin. Taasi waxay keentay sababta aanu u hakinay in la joojiyo, bal hadda inta la kala garanayo salaadiintu ka nabadda talinaya iyo ka fidmada wada. Waxaan leenahay reer Awdal aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa nabadda inaad sii wadi doontaan.